Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta dhibaato baa kasoo baxay. Dhibaatadaas mar waa la weerari, waa lii baafiyey, Facebook waa lii soo dhigay, sawiradey xoolihiis dhammaan waa loo diray. Aabee, ilma adeerayii oo nin weyn oo soo degishan, sawiradiisa waa loo diray. Ninkaasna ilaa hadda baafiyo. Soomaaliya waxaa rabaa inaa badbaado, insha Allah badbaadiya. Cidda Mursale iyo Daahir Calisone warkaas u gudbiya.
Okay, yaa laydinku badbaadinaya inaad la joogtiin? Yaa rabtiin?
Hooyadeena nala daayo, Ilaahay ka cabsada.
Maxaa sababtaa idiin soo kaxeeyey? Maxay ahayd? Yaa idin dili jiray?
Ul aan u dhufi jiray, jaajar, wax kasto Ilaahay keenaan u dhufi jiray.
Hay, adina xiniyaha lagaa qaban jiray maaha?
Marka waxaa rabnaa Ul in nala joojiyo gurigaas inaan tagayn.
Yaa idin dili jiray? Yaa idin dili jiray?
Anise Qaasim aan dili jirta.
Anise Qaasimna yaa waaye?
Soomaaliya Waxaa rabaa aabahey nig naagtoo furay.
Ha, aan dili jirtay maaha?
Aan dili jirta.
Ha, in oo aa badbaadiin oo hooyadiin aa la joogtiin maaha?
Haa.
Okay, haye,
Soomaaliya, Daahir Calasow, Mursal iyo kii baafiyay warkaas loo geeyo.
Hana loo
Kaasna maanta dhaawac u gaara, dhaawac.
Okay, haye hooyo, hadal adina, hadal macaani kaal. Haye, maxaa dhahaysaa? Caadi u fariiso hooyo. Haye, maxaa dhahaysaa? Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye, Soomaalina Maxamed.
Soomaaliya Maxamedey, hoole noodaa ininkan waani deenaa.
Haye, maxaa sababta idin soo kaxeeye hooyo? Maxay ahayd?
Inaa hoolena joogto, hoolena la joogna, hoolena daa, ininkan waani deenayaa.
Okay, haye, okay, haye. Dilka lagu geysta ma ka hadlaya iyo dhaawaca iyo dhibaatada lagugu sameyn jiray iyo maalin kasta lagu dili jiray? Ka hadal, u sheeg Soomaalina Maxamed hooyo.
Soomaaliya Maxamed, anaa runta ku sheegayo.
Haye.
Anise Qaasim waana itumi jirtay. Jaajir, ul, alwaax, fiilo.
Maalin kasta laidin dili jiray maaha?
Maalin kasta la jiri iyo ul iyo alwaax iyo jaajir iyo Iyo ceeji iyo tusbax iyo tusbax oo boqol boqol Weyn iyo tusbax yuniish ee tumi jirtay.
Iyo ceeji maaha? Ayada maxay tahay hooyo?
Soomaaliya Maxameley, abaayoy.
Xirin.
Abaayoy, abaayoy, hooley nudaay, anigu waa kuwa abaayoy, aniga Soomaaliya nahne, abaa Soomaaliya Maxamedey, hooley nudaa, abaa ilaa dartiis.
Haye, okay, hadal adina, ha qoslin hooyo. Wixii lagu geysan jirana sheeg, si caadiyana ula hadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya waa noola jiri jira maalin kasta, waxaa noo digi jira ul, fiilo, qori dabka gashta oo bariiska lagu kariyo aa noola tumi jira. Soomaaliya oo iyo babis iyo fiilo iyo tusbax boqol boqol oo waaweyn. Waana barya Soomaaliya, hooyadeena noo daayay. Haddaa ininka nila daayo, hooyadeena ku daayayna. Soomaaliya Maxamed.
Haye.
Inaa badbaadnaa rabnaa.
Ina badbaanaa rabnaa.
Okay, haye, waa mahadsantihiin.
Dhash dhash.
May, us us us. Marka ana hadlay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ani waxaa ahay gabadha oo ilmahan dhashay aan ahay. Ilmahayga qiso oo khiyaano ah ayaa marka hore la iiga qaaday. Soomaalina Maxamed waxaan ka codsanayaa, dhunta ay kala go-an. Soomaalina Maxamed waxaan ka codsanayaa in garabkayga lasoo istaago. Waxaan ka codsanayaa in aniga iyo ilmahayga naloo hiiliyo. Dulan cad ayaa naloo geystay. Waxaana ceyrsanayana waxaa waaye waa cidan Abgaalka waaye. Sababtay noo ceersanayaana waxaa waaye ilmahayga waxay rabaan inay cadaabta ku celiyaan. Shalay aniga raalli kama ahayn ilmahayga inaan dhiibo. Qorsho oo oday dhintay iyo islaan hadda joogto oo ilmaha iyadood ah iyo odaygii dhinto awowgood ah iyo ninka oo ilmaha dhalay qorshe ay wateynay ahaayeen. Si qaab khiyaano ah ayaa ilmahayga la iiga wareejiyey, anigaana gacanteyda ku geeyey. Markaan kasoo noqdayna ilmahayga waxaa ukaada hooy. Markaan ilmahayga kasoo noqdayna waxaa la damcay in lay xiro oo xabsi la geeyo oo la dacweeyo. Hase ahaatee xag Ilaahay kamaysa suurtagelin oo Ilaahay baa ii hiiliyey. Maantay hadda iyo dan ilmahayga oo naag eedadood aabahood qabi jiray haddana ay qorsheynayaan inay isku noqdaan ayaa ilmahayga gacanta laga geliyey. Toddobada maalinba waa la dili jiray. Fiidiyoyaasha ugu xunxumaa oon rabay inaan soo dhigo warnina channelkayga lagu qabtay oo waxba ma soo dhigi kari oo saas ah.
Sababtana waxay tahay fideoyaal aada u argagax badan ahaayaa. Lifekana waa ka shidi karaa, waana ka shidayaa insha Allah biidni illaah. Soomaaliya waxaana kaga baahanahay in garabkeyga lasoo istaago. Gabadha shaqaalaha ah oo lagu eedeynayo ilmaha inay haysato ama ay soo dhacdayna, ma haysato ilmaheyga, anaa haysto. Fadlan migaa mas kartaa hooy, ada mahadsan. Gabar shaqaale ahna ilmaheyga may qaadanin, anaa ilmaheyga qaatay. Sababtaan u qaatayna waxay ahayd codsi aan weydiisto ku yiri ilmaheyga, maadaama naagtan eedada ah aysaan u galayso, silcinayso, ilmaheyga hala isiiyo. Ayakana waxay igu dhaheen waxaan ilmo kuu hayno ma jiraan, ma garateen? Ams ya.
Hooyadooda way dhinteen marka Ilaahay.
Hooyadooda way dhinteen, haa, saa isoo xasuusiyey. Waxaa la dhahay ilmo kuuma hayno. Askarta waxaa loo sheegay inay hooyadooda dhimatay, inay naag shaqaalaha ay xaday. Social mediahana saasaa wareegayso. Aniga waaye hooyadooda, anigaa 9 bilood caloosha kusoo siday, anigaa isbitaalada keligay ku foolanayay, Ilaahay unbaa ila ogaa. Waana dareemi kartiin xanuunka hooyo ku kalifaa ilmaheeda inay xado. Blog aa meel walba layga saaray. Waxaana jeclaan lahaa in layskaayo tuso oo layskaayo garab istaajiyo. Soomaaliya, Ilaahay baan cadaalad ka rabaa, Ilaahay ka sokoona idinkaana ka rabaa. Aniga haddii ay jirto wax dulan ah oo aan geystay, waxba garabkayga ha istaagina. Haddii laakiinse aan xaq ku taaganahay, waxaan idinka codsanayaa
inaa aa badbaadno Soomaaliya.
Waxaan idinka codsanayaa in Ilaahay dartiis xaqa loogu heliyo, taasaan idinka codsanaya.